Waliba geedka beledka Baydhabo laka goboday xaflad si heer sare lah agaasimay oo laka taageeray musharax gudoomiye golaha baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Saadaad Maxamed Nuur Aliyow. Xafladdan waliba waxa uu qaybgalay mas'uuliyiin, malaagi, odayaal dhaqameed, haween, dhalinyaro iyo qeybo kala duwan bulshada. Ankureynta waliba goobta ku hadlay dhalinyarada qabanqaabeed munaasabadu, waxaana soo sheegay in si buuxda taageersan musharax iyoona xusay kaalintiisa ku qaaday horumaryowka bulshada iyo adeegga shacabka. Sidoo kale mas'uuliyiintii malaagyada ku hadlay munaasabadii waliba si weyn u ammaaneen musharax iyoona tilmaameen in leeyahay waayo aragnimo, aqoon iyo karti hogaamineed, taas oo sahlaas in si hufan guda xilkuusan teeganyi. Mas'uuliyiintii malaagida xildhibaanadii waliba yoon ka baagayn iyo ka taageeraan musharax iyoona sheegeen in uu siiyay shakhsi inteegan midowga bulshada iyo horumaryowka hay'ado dawliga.
Iyo garab istaagga ololaha musharaxa gudoomiyaha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya Mudane Saadaad Maxamed Nuur Caliyow inaan roogna sisi ogtiin wadan isbedela ka dhihi baarlamaanka hoggaanka sarreeya gudoomiyaha baarlamaanka kadib markii madaxweyne Maxamed Sheekh Aadan Madoobe is gudoomiye kanagadi booskii baarlamaanka banaawaday. Saas darteed ee wali aaminsanaa Sheekh Madoobe oo madaxweyne nagadi bacdishay qofka keliya oo buuyin karo booskaas oo laka aamini karo baarlamaanka oo hegi karo waliba waa Saadaad Maxamed Nuur Caliyow. Lan khibrad an le baarlamaanka muddo ka dhex jiray siyaasadda Soomaaliya sidaas dhanba lan ka dhalay waaye guri dowladeed aawjay kasaasan taariikhdiisa Soomaaliya isku leeyay laha ka koray dowladnimada maalintiis walbarada is korana dowladda ka dhex jiro ee Soomaaliya baarlamaankana maamaba ay sheego inta muddooyinka ka dambeeya baarlamaanka ka dhex jiray ilaa wasiiro heer federaal heer state hamare waaye, laakiin kaliya oo islana baarlamaanka walka aamini karo samad bi karo waaye. Xafladis iyo ololajay ka eedin musharaxnimadiis iyo si isun kanadalay baarlamaanka iyo antu roogna taageeri muujihayna wali rajeena insha Allahu Baarlamaanka Soomaaliya in iyo hondhoja furnyin waana ogyin cid iyo dooradaayan laka kaliya iyo xilkunka aamini karaan waliba Mudane Saadaad Maxamed Nuur Caliyow. Insha Allahu Ilaahay idin jay kasbadi dowladnimada Soomaaliya walbadan ka dhex jiray isbeddelka guud Soomaaliya ka dhigay weliba kan Koonfur Galbeed wali ogtina lankaas wali haayay xubin ka tirsan baarlamaanka ahna wasiir dowlaha wasaaradda arrimaha gudaha dowlad dhiska Soomaaliya oo dhan lanka Villa Soomaaliya in qaabilsan waaye. Marka lan xog ogaal eh siyaasadda Soomaaliya ambasal warhaay madaxda ka sarreytan walbadan hala shaqeeyay saaxiibo dhow le waaye. Sagaara weliba isbeddelka soo Koonfur Galbeed keliya weli ogtiin inuu dhulhanjiifadi nafta saxlis hangeli jidki Buurhakaba ilaa Baydhabo hamari markuu isku kuhubsaday Sheekh Madoobe madaxweynaha isku hubsaday inta dhisina weliba annaga baarlamaanka
Federaalka Soomaaliya. Haddana wasiiru dowlaha wasaaradda arrimaha gudaha ee dowladda Federaalka Soomaaliya xilkin kuwinay dowladda federaalka oo maamul dhiska ah yahay. Marka maybasin sheegay aqoontiis iyo siyaasinimadiis iyo galaankalka siyaasadeed oo Soomaali dhatiyo iska leeyay iyo lan oo eed iyo lan kasow oo qoys famous ee naftirjay famous ee lan Facebook laka baradi mee run ahaantii lan la ka soo dhalay. Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya mayba ka codsadaan intiyo dhanyin lan oo capacity leh, aqoontiyo leh, oo raadiyi karo oo isku wadi karayo. Marka mayba eraana mayba ka codsadaan dowladda federaalka, xildhibaanada federaalka, dadka saaxiibadan ee ka jiraan memberka ka ah, mayba ka codsadaan maalinta codka la biyow iniyo Saadaad Maxamed Nuur Caliyow iyo niila doordan eedeedan ka codsadaan. Marti sharafka intaa ka qeyb galay koley geega waqtiga iyo juhdiga dheer iyo horgeliyen eedeedan kama hadsanin. Walaalkana mayba waaye garabkaanu dowladda hadda dowlad dhis markee una lena dowladda hadda la dhisay oo sheegaan madoobe madaxweynaha ka lankii hogaamiyaa yahay lankii ogorgooyi lankii kalebo si dowladnimaduus injeeliya taasi tusaale siinka ah ilaa.
Maadaama uusan tartamahoy inuusan nagada guddoomiyihii golaha shacabka Soomaaliya, marka may eed iyo eed taageerane inuusa iilan oo kabaxa kora xilka oo markaas lan qayb lan idmidooy, waayo wasiirka ana hala shaqeey la taliyan ahay weli hadda waa wada shaqeeyo aniusa. Marka waa may ogaa ininan karta leeyay inuusa kabaxa korda barnaamijkan hadda gudoomiye baarlamaanimada inuu ka sii hata madaxweyne inuusan noqon karo aaminsanaana. Marka maylana guddoomiye hadhawaaw una ka taageersana maadaama un reer Baydhabo kulligaan dhammaantaan maaluniyo gabdhowan kulli iidankii taageersaman hadhawaaw. Tan kale may kale ku codsadee dowladda dhexe may ku codsadaan ahayn inay un fiiriyaan yani nidaamka lan fiiri dowladnimada Lankun langeedintada.
Keliya aan qalam ee baarlamaanka Saadaad Aliyow, qof kale intumaba ka argaynuun sheedmadoon markii la abtaa qofka keliya aan qalam wasiir Saadaad Aliyow mayba laha guuleysoy marwelba xildhibaane may baaqan ku dirlaa codsho intii on kashwaan wasiir Saadaad.
Koonfur Galbeed oo hadda roogna iya mayba haayay wasiir waxbarashay ahaay, sidaasaha ka dareer ilaa hadda geega markaasu sharxanya Saadaad lanka inka mudanaayay oo yani siyaasadda naftirshe qur-aanka aragti markii ada lakinjeeyaw mayba lakin bilaabe alifa lakin bilaabe alifka haddii aadan dhamayna abjadkan dhamayna weelo korta berbinaasa lakinka bilaabe, haddana hoos faatixada laka bare berbinaas albaqr ma lakinka bilaabow. Marka Saadaad saas camala, iskuulkana saas camala, qofka primary iyo lan bilaabe mise may la siiye yani iskuulka galaas brimo ama galaaska kowada la jeeyay ama ula walaagi la ari jiray. Marka siyaasadda saasa ka faylata Saadaad marka majuur waayo ama qaangaar waayo siyaasi ah. Marka Saadaad intaasaan ka baxe. Baydhabo, beledkun Baydhabo oo xarunta ku meel gaarka maamul goboleedka Koonfur Galbeed, xafladii lamaad oo geega ka dhiyaasu oo Saadaad laka taageero sida uusa musharaxanka iyo saas. Marka taas may bacdeen hata waana xafladii afraad oo muddo 72 saacadood ka dhiyda, macnaa lama maalmood gudaashay may ba dhiyayto xafladii afraad oo Saadaad laka taageero. Taas may cadde.
Bulshada dhexdeen iyo kasaayan ya sharaxan Saadaad Maxamed Nuur Aliyowaay wali falaaneen iyo niilaqaadadan waa niila dooradan. Taas fariinga noqoto. Fariinta lamaad una diraana waliba waa haddii un ana reer Baydhabo, Saadaad Maxamed Nuur Aliyow waliba waaha waa lan dawladeedu waa lan sharaf iyo qiimo iyo maaragtay kadhalleegu bulshada dhatiyey guud ahaan geyiga Soomaaliya, gaar ahaan reer Koonfur Galbeed. Reer Koonfur Galbeed weli iska raacsan yihiina waana codyoona maylaraaso iyo ka taageeraayana bulshada oo maaragtay Soomaaliyeedna iyo fariinga diraayana in iyo Saadaad Maxamed Nuur Aliyowna la qaada reer Baydhabo haddii.
Soomaaliya insha Allah lan isku mudan murooga istaahil waana mudanyi lan isku mudanna ma aragahayna, maasha Allah.
Waliba dhammaan xildhibaanada xeer federaal 275-ta xildhibaan rajeeyane iyo codshan ankaheliyan musharax guddoomiyaha golaha shacabka Saadaad Maxamed Nuur Aliyow yaa unana garabsheenna insha Allah guulana iyo nagala soo rajeeyana. Eedeeda mahadsantiin. Salaamu calaykum.
Kalahaa wasiir Saadaad Aliyow, insha Allah unina marwalba garabkaayana ka dhiirigeliyaana, garabkana surugna insha Allah. Adigana may ko rajeeya intii aada guulaysato oo golahana ha ka muuqato. Iyada mahadsanta, hambaliyo hordhac haddaba sabakaysiiba hambalyada haysato.
Xilkan qof adan hayna man qalama qof oo qof ko xilkan qalama aduu qof oo micnaha meeta ee dawladdu mar halo ka shaqeey oo mayleeraay oo dawladdu cusubna qayb ku hay yeeto. Marka may lahaa aan koley hadda meg maleeyaha ina Saadaad Caliyoos guddoomiyaha oo golaha shacabka baarlamaanka nus ay oo taageero ban hayno lahaa hambaliyo hambaliyo mar labaad.
Codsigana aan gudbiisadaane xildhibaanada dowladda federaalka iniyo ka aaminaan codsho xildhibaan Saadaad oo runtii useeye xildhibaan activities eed markaasaan muuqata dowlad dhiska Koonfur Galbeedna use number one isku ku jari xilligii dowladdii madaxweynigii hore, madaxweyne Shariif Sheekh Shariif, saas oo kale xilligii madaxweynihii hore Cabdicaziiz Lafta Garan, saas oo kale xilligan haddana madaxweyne Sheekh Aadan Madoobe use markaasi haayay lan hormuudin ah dowlad dhiska Koonfur Galbeed, saas oo kale xildhibaanka wali.
Ku wareejin oo kale in la ka dhigto sheegay ma in la doorto hataa maadaama 775 qof miya xildhibaane iyin Digil iyo Marafo daaradi hogi iyo maanaa 75 qof iyin oo doorasho la kafalow. Shaada Madow melana adiyo madaxweynaha asi sheeg ini garabka siidaan fadaan bal haddii Ilaahay rabo tafaasiir man baahan maadaama aan walaa kama mari saadaama ini hilkan qobada kor eed iyada aan dareemahayno insha Allah biidn Allahi kala melana Saadaad ha dhawaaw eed iyadan kama santan guddoomiyaha golaha shacabka lankii horehanka.
Maxamed Ibraahim Macalimow, warteerka Arlaadi, Baydhabo.